Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam yaad ilahantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada waqtiga jawiga haadii wacnaado. Waayahay, kol haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed laisugu geeyey dalka Turkiga, magaalada Ankara, halkaas oo heshiis garwadeen ah uu ka waday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kabacdina laisu keenay halkaasna gacan isgacan geliyeen, laguna heshiiyey khilaafaadkii wixii dhaliyena, yani halkaas yani lagu soo dhameeyeen, laguna heshiiyey heshiis hordhacna halkaas oo kusoo baxay. Waa yahay, haddii marka Etoobiya lala heshiiyey oo Xasan Sheekh la heshiiyey ninkii Abiy Axmed ahay, oo aan ognahay xaaladoodu meesha ay kala gaartay, haddii marka wixii lasoo afjaray oo yacni heshiis ay ka dambeeyeen, wixii diblomaasiyadda sidii laiskugu diriray aan ogeyn, waa yahay, warqaddii waaranka ahayd oo loo jaray madaxweynihii Hiiraan State, ninkii ahay Cabdullaahi Geney, oo magaalada Beledweyne laga raacdeeyey, oo habeen madow intii yacni lagu duulay halkaas iskaga baxsaday, dhankaa iyo Feerfeer iyo halkaa aaday, muddooyinkii ugu dambeeyna halkaa joogay, warqaddii waaranka ahayd oo yacni loogu jaray sideed u aaday Etoobiya? Dagaal baa inaga dhexeeya, xurguf baana dhex taalla, dagaal siyaasadeed ayaaba naga dhexeeye, sidee ninkaasi ku aaday? Ayaa warqadaasi dowladda u soo saartay oo in lagu soo qabtay ahayd.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Ase marka waa baxsan soma. Waa yahay, warqaddii marka ma sidii u taagan tahay, mase warqaddii waxay soo afjarantay heshiiskii lagu gaaray dalka Turkiga oo ay ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed? Mase warqaddii weli way taagantaho Cabdullaahi waxaa la leeyahay oo weli lagu beegsanayaa sidee Etoobiya u aaday? Miyaa weli lagu beegsanayaa oo ninkii sidii oo magaalada uga maqan yahay, mase halkaasay xaaladihii ku soo afjarmeen? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo xaqiiqatan. Ha, Cabdullaahi Geney, madaxweynihii garabka ka mid ahaay ee Hiiraan State, waa tii magaalada Beledweyne habeen madow ciidanka ay ku duuleen xafiiskiisii iyo madaxtooyadiisa soo joogo, sidaan uga baxsaday. Wuxuu ku sugnaay waayihii ugu dambeysay degmada la yidhahdo Feerfeer oo ah xaduud beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya. Runtii markaa halkaa ayuu fadhiyey. Heshiiskaana wuxuu dhacay saacadihii aan soo dhaafnay ayuu heshiiskaani dhacay. Marka waxaan u malaynayaa Cabdullahi Geney inuu kusoo laaban doono xaruntiisii iyo magaaladiisii, inuu kusoo laaban doonaan u malaynayaa, maadaama lagu beegsanayay Etoobiya maxaad ka doontay? Haddiiba Etoobiya lala heshiiyey oo ay heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay heshiiyeen, oo weliba xataa Etoobiya baddi loo ogolaaday, ya ma taagnaan kartaa marka Cabdullaahi warqaddii marka loo soo saaray ahayd ninkaasi wuxuu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya oo yacni dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya oo xurguf ka dhexayso, dhulkan iyo badaheena nagu haysato, ayuu ninkaasi adoo heshiis la soo galay? Ma taagnaan kartaa? Ila ma aha inaad taagnaan karto, maadaama khilaafkii dhammaay ee Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya la xalliyey, Itoobiyana la yidhi ee baddii waa kuu ogolnahay, in iyo out la yidhi. Dee Cabdullaahi Ganey marka wuxuu isugu boojeeyaa Feerfeer, anigu ma garan karo.
Waxaan leeyahay marka Cabdullaahi ayaan rabaa inaan la hadlo marka, iyo raggiisa iyo afxaantiisa iyo xulfadiisa ayaan rabaa inaan la hadlo. Marka Cabdullaahi oo wixii lagugu beegsanaya horta waa dhammaadeen. Wixii lagugu raacdaysanaya waxay ahayd Etoobiya maxaad ka doontay? Itoobiyana hadda warkeedii waa soo afjarmay, oo Xasan Sheikh iyo ninkii la yihahdo Abi Axmed way wada kulmeen. Waa aragnay sawiradooda soomaha, iyo waa aragnay ayagoo yani muuqaaladooda, waa aragnay ayagoo ismarxabaynaya, ayagoo issalaamaya, ayagoo isku qoslaya, ayagoo isshubinaya. Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi Ganey, soo laabo, ku soo laabo magaaladaadii. Cid kaa hor istaagi kartaa ma leh. Xoogaa cafisna waa wadataa, say ila tahay. Xoogaa cafis ahna waa wadataa. Waxaada isku habayso, soo laabo magaaladaada, imow. Cid kugu soo xadgudbi karta ma lahan. Cid yacni maanta ku dhihi karta ninkaa Etoobiya aadan ma jirto. Etoobiya arrinteeda waa la xalliyey. Arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay waa la xalliyey, waana lagu heshiiyey, oo waxaa loo oggolaaday baddii ayaa loo oggolaaday Etoobiya, oo waxaa xataa loo oggolaaday inay ka mid noqoto xataa ciidamada cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, yacni 2025-ka ka howlgeli doona. Xitaa waa loo diidanaa, xataa waa la oggolaaday sida wararka hadda la helaya xataa. Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi iyo raggiisii ku baaba'sanay Feerfeer, soo baxa, qalabkiina soo qaata, magaaladiina imaada. Maanta sharci dowladda ay idinku raacdaysata ma jiro, mana yaallo. Dhammaankaas wuxuu ku soo afjarmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaa ayuu ku soo afjarmay. Wixii kaleento lagugu soo raadsadaa waa dulmi. Iska dhici, ha iska dhici, indhaha ka qoryay. Wixii kaleento lagugu soo aadaa waa dulmi. Laakiin filinkaasi waa soo dhammaaday, filinkaasi waa soo afjarmay. Maanta wax kugu beegsan kara ama cid kugu racdaysan karta ama cid kugu soo eedeyn karta maba jirtaba. Ha, wixii heshiisaa ka dambeeyey shalay haddii lagugu beegsanayay oo lagugu taargetgeysanayay oo lagugu racdaysanayay Etoobiya ayuu calaaqaad la yeeshamaa. Hadda Etoobiya iyo Soomaaliya calaaqaad la dowladahoodii iyo ayaga dhanba. Ha, labadii mas-uul oo ugu sarreysay Somalia waxa Ankara laisugu geeyo, Ordigan isugu geeyey oo halkaasi yani iskugu hambaliyeeyey, isku soo yani dad waaye muddo isboogaa camal isku soo hiloobo, isku soo bodo arkayseen. Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi, howshaadii wado, soo laabo. Waa lagu tabay magaaladii Beledweyne ahayd, waa lagaa tabay, ree Hiiraan way ku tabeen. Soo laabo, maamulkaadii, howshaadii, waxaadii wado. Haa, nimankii Hirshabeelle ahayna waa ku sugayaan, oo beryahan wax la hadla male, wax juuq u yidhi male. Media xataa beryahan waa ka leexana, kalama inaan hadlin, soo maaha? Marka soo laabo, ciddii olba wixii la hadli jiro oo caraafi jira adoo ahaa nimankaase tuugtiye. Marka soo laabaan ku leenahay Cabdullaahi, ha ismartiyeen. Minanka waa mininkaagii, Xamar ku dhihi jirino, mininka waa mininkaagii. Adeer, soo laabo. Beledweyne cid kaa xigta male, cid kaa hor istaagi kartana ma jirto, dowlad kaa hor istaagi kartaana ma jirto. Xildhibaan baad leedahay, soo ma? Cid ku qasqasaadi karta male. Wixii yani kugu soo xadgudbaana iska dhici, ha iska dhici wixii kugu soo xadgudbaa. Marka Cabdullaahi waxaan leeyahay fariintaas ayaan farayaa asiga raggiisaba, soo laabta. Halida arkin ma adeerayaalow, beryahan waxaa aheedeen dib jiraa aheedeene, beryahan xoogaa ya beryahan xoogaa dib jiraa iska eedeene. Soo laabta, ku soo laabta guryihiinni, deegaankiini, madaxtooyadaadii ku soo laabo. Hiiraan State beryahan waa shuuqday, ha shib ayay tiri. Marba haddii adi daaqadda aa ka baxday, waxaa Hiiraan State shidayba adoo ahaayb ileen baniyo. Hiiraan State waxaa nuxurka u yeelayay ooba shidayay ilaanba Cabdullaahi oo adaaba ahayd yaa adoo ahaa ileeniyow. Marka waxaan leeyahay waa salaamayaa dhammaan Cabdullahi iyo asxaabtiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.